Maalinta qiyaame marka dadku banka isugu soo baxo ayaa adiga ceeb gaari ku saarantay. Calaa ru'uusil ashhaad baa lagu soo taagayaa wixii aad xadday, iyadoo aad tuurta ku siddo oo ay weliba qaylinayaan oo dadkoo dhammi ku arkayo, ku maqlayaan ayaa lagu soo taagayaa. Inta qiyaamaha banku dadku taagan yahay la xisaabayo, dee 50 sannadood meelahaasaa la taagnaadaa qiyaamaha. Intaasoo dhan tuurtaad ku sidaysaa, khalqiga Ilaahay oo dhammina waa ku arkaya. Hadhowna naartii baa kuu dambaysa. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: "Wamaa kaana linabiyin an yagul waman yaglul ya'ti bima qalla yowma alqiyaama." Baa Ilahay ya'ti bima gall, wuxuu la imanayaa wixii uu khiyaameeyey maalinta qiyaame, banka isagoo taagan oo tuurta ku sida. Saa daraaddeed baa xadiiska saxiixaynka ku soo arooray wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, intuu tuuganimada xoolaa dad ka dhaxaysa ka warramay oo aad u weyneeyey oo uu tilmaamay dembigeedu intuu leegyay, ayuu dabeetana wuxuu nebigu yidhi: "Laa ulfiyanna axadakum yajii'u yowma alqiyaama calaa raqabatihi baciirun lahu rugaa." War hooy, akhrayaan idan arkin maalinta qiyaame adigoo tuurta ku sita neef geel ayaan ku arkin, buu nebigu leeyahay. Neefka geeloo reemaya ama dee cod samaynaya, neef geela oo dhawaaqaya adigoo tuurta ku sita yaan idan arkin, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Neef geeloo ololaya adoo tuurta ku sida yaan ku arkin oo leh: "Yaa rasuula Allahi, akifnii, Ilaahay rasuulkiisiiyow ii gargaar leh." Faaquulu: "Laa amliku laka shay'a, qad ablaqtuk." Nebigii naxariista badnaa ee aakhiro shafeecadiisu tirada badan tahay ayaa ku odhan doona maantaa haddaad waxa kan xadday: "War hooy, yaan idan arkin," buu yidhi, idinkoo neef xoolaa, neef geela tuurta kaa saaran yahay oo neefku qaylinayo oo aad leedahay: "Rasuul Allow, ii gargaar," oo annaan ku odhan doono: "Laa amliku laka shay-an, qad ballaqtuka, waxba maanta kuuma hanto, waan ku soo gaadhsiiyey," aan leeyahay, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxba yowma laa yughni mawlan can mawlan shay'a. Ilahay wuxuu leeyahy waa maalinta aan cidina cid wax ka taraynin. Nebi Maxamed oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay rasuul naxariis badan inuu yahay: "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nebigaa Ilaahay uu ku sifaynaya inuu naxariista badnaa, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ayaa maanta odhan doona: "Waar anigu waxba ku tari kari maayo, anigu anigii ku soo gaadhsiiyey markaad dunida joogtay." Waxa uu nebigu tilmaamay haddana kuma dayninkaase: "Laa ulfiyanna axadakum yajii'u yowma alqiyaamati calaa raqabatihi farasun lahu xamxama." War yaan midkiin arkin tuurta faras ku sida, faras dhan baa tuurta ku sita, neef geelaa tuurta ku sida, neefkoo lahu xamxama, waa codka sahiilka ka yar bay idhaahdaan, adigu isna reemaya dheh, faras dhawaaqaya adoo tuurta ku sita oo leh: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, ii gargaar," waan ku odhan doona, buu nebigu yidhi, maanta: "Laa amliku laka shay-an, adna waxba kuuma hayo, qad ablaqtuk, waan ku soo gaadhsiiyey." Markaasuu haddana nebigu leeyay: "Laa ulfiyanna axadakum yajii'u yowma alqiyaama calaa raqabatihi shaatun lahaa hugaa'un." War lax ciyaysa adoo tuurta ku sitan yaan qiyaamaha ku arkin, buu nebigu leeyahy, oo le ii gargaar, waan odhan doono: "Waxba kuuma hanto, waanigii ku soo gaadhsiiyey."